Ma shaqadaydii ay laisoo bedelay?
Ha.
82, 83-dii.
83-dii iyo maanta oo 2025 waxaad joogtay degmada Eyl oo si toosa uga shaqeynaysay oo aad hooyada iyo dhallaanka aad qaabilsaneed oo ka umulisanimada.
Ha, marka sidaas aan u shaqayn jiray, waxaan hooyadii dhallaanka ka baxsan haddaan
Sawir guud markaa naga sii Eyl markaa sidee bay ahayd markaa imaanaysa xilligaa?
Anigu xilligaan imaanayda dawladii baa jidho, isbitaaladu caadi bay ahaayeen, Bedey, Daawad, kulli isbitaaladu hay bay ahaayeen, waa laga shaqayn jiray, laakiin waxayan lahayn qalliin, wax qalliina ma lahayn, laakiin wixii kaloo shaqo caafimaad oo dhan way ka socotay, laakiin qalliin may lahayn. Warbixin hooyo waa kaa siinay. Horta anigu degmada Ayl baan ku dhashay 64-tii, 1964-tii.
Waa garta.
Degmada Ayl baan ku dhashay, dugsi dhexena degmada Ayl baan kaga baxay, kabacdi macadka caafimaadkana Muqdishoan ka galay. Markaan dhameeyena hosbitaal Banaadir baan ka shaqo bilaabay, kabacdina degmadaydii baa la ii soo celiyey. 2 sana halkaa ka shaqaynayay, 83-dii bilowgeedii baa laisoo bedelay, Ayl baan kusoo noqday, sidii baan uga shaqaynayay. Burburkii baa dhacay, xaafadahan ku dhalin jiray oo hawshii ku qaban jiray. Adigu wixii markii MCH baa jiray, iyadana MCH kaasaan ku shaqayn jiray, laakiin laguma dhali jirin. Marka MCH xaafadahan ku dhalin jiray. Kabacdi isbitaalkii baa la casriyeeyey oo la habeeyey. Hadda dhalmadii intaan qalliinku noo imaan BEmONC camal baan ku shaqayn jiray oo isbitaalkan ku dhalin jiray. Kabacdi CEmONC bay noqotay, halkaanaan ku shaqayn jiray. Adigu marba heer ba heer, heer ba heer, heer ba heer, hadda heer qalliin baan maraynaa, aan waxba nala referral la garayn oo wax walba meesha loogu qabto, waxba ma gudbino hadda.
Aada iyo aad.
Ilmaha aan dhalayna sideed ilmood baan dhalay, afar baa ii nool, afarna way dhimatay, saddex wiil iyo gabar baa ii nool, waa dad waaweyn, xaasasax degan, waa kaa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii aada la kulantay intaa ku jirtay hawshan.
Wax hadee hawlaha caafimaadka dhexdiisa maahe, wax dhibaato aniga siyaadaha oo siyaadahaan iigu yimi ma jiraan. Caafimaadkana waxyaalo badan baa hadda lagala kulmaa oo hawlaha caafimaadka ah. De wixii anigu aan xallin karo umulis ahaanna waan xaliyaa, wixii anigu aanan xallin karinna dhakhaatiirka loo gudbiyaa oo ditoorada loo gudbiyaa. Kabacdi markii anaga isbitaalkii la casriyeeyey oo dhakhaatiir la keenay oo dib habeyn la sameeyena, halkaa lagu qalaa. Dhibaatada way iska jiraan, baadiyahan ka doonaa dumarka oo keenaa, oo wixii qalliin u baahdana la qalaa, wixii normal u dhala normal u dhalaa. Marka wixii caafimaada waa iska hawl caafimaad, wixii referral waa refer garan jiray, wixii kalena meeshaan ku dhalin jiray. Marka qalliinna loo sameeyena de intaa halkaa lagu qalaa.
Degmada Eyl oo kale kiisaska ugu badan ee aada la kulanto waa hooyada iyo dhallaanka.
Hooyadii dhallaanka, ha.
Marka sidaa sheegtayna meelo baadiye ah baa laga yaabaa inaad u baxdid oo aan lahayn goobo caafimaad oo kale.
Ha.
Marka sidee bay shaqadaas noqonaysaa?
Shaqada waxay noqonaysaa baadiyaha markaan aadno, de wixii normal oo meeshooda noogu dhalana meeshaan ku dhalinaa, oo wixii si ka ah oo umuliso u baahan markaan anagu fulin karo bartoodaan ugu fulinaa, wixii aan u baahnayna gaarigaan kusoo qaadnaa, isbitaalkaan keennaa. Marka saasaan usoo gudbinaa.
Isbitaalka Eyl marka waa uu ku filan yahay in uu daboolo baahiyaha hooyada iyo dhallaanka, mise waxyaaba waxaa jira idinka maqan oo aad leedihiin aad baa ugu baahnaadeen?
May, wuu daboolay. Intii naloo hagaajiyey isbitaalka, naloo casriyey oo dhakhaatiirta la keenay, wuu daboolay. Hadii qaliinta waa la qalayaa, ilmaha yaryar hadday xanuunsan yihiin dhalooyinkii baa noo yaala lagu xanaaneeyaa. Wax hadda naga maqan ma jiraan. Dhakhaatiirtii baa noo joogta, wixii midwife ku filan yihiinna annagaa ku filan, wixii aan normal ahayn dhakhaatiirtaan u gudbinaa. Ciyaalka neonatka dhalooyinkii baa noo yaalo, qolal gaaray leeyihiin oo lagu xanaaneeyaa. Wax hadda naga baxsan oo banaanka isbitaalka uga baxaa ma jiraan.
Waaya, haddii aan dib u noqono khibradaada waayo aragnimo ee 40-ka sane ee umulisanimo oo sideetamaadkii aan tagno, bal waxaad warbixin naga siisaa tallaabaqaadkaagii caafimaad sidaa usoo bilowday iyo burburkii markii dawladdii kugu dhacday intii udhexeysay waxyaabihii waxa weeye aad la kulantay.
Hooyo, waxaan aniga shaqa bilowgayga horta isbitaal Banaadir baan ka shaqa bilaabay.
Haye.
2 sanaan isbitaal Banaadir joogay, kabacdina Ayl baa laysoo bedelay, dawladdiiyo jirta.
Waa dawladdii Siyaad Barre marka lagu soo gudbiyey.
Ha, dawladdii Siyaad Barre weeye. 2 sana isbitaal Banaadir ka shaqaynayay, kabacdi Ayl baa laysoo bedelay. Shaqadii baan sidii usii wadnay. Burbur baa dhacay, waxba lama haysan. Dee caadi guryahan ku dhalin jiray markaa dumarka, wax walba iska daciif bay ahaayeen, waxyaalo badan lama heli jirin inta badan, laakiin guryahan ku fulin jiray. Wixii referral u baahdana Garowe iyo baan la aadi jiray oo waa la refer garayn jiray. Marka saasaan kusoo jiray. Kabacdina halkaana laga shaqa bilaabay isbitaalka. Waxoogaa Action Aid hay'ad la yidhaahdo ayaa isbitaalka goortaa dadka shaqaale ma shaqaalaysiisay. Iyaduna in badanna lama joogin, adoo hal sanaa bay nala joogtay. Kabacdina sidii anagoo isbitaalka isagoo burbur aan isaga joognay, wasaaraddu hadba waana soo kormeeri jirtay, waa noo imaan jirtay. Sidaasaan ugu sii jiray, wixii referral baahnana aan refer garayn jiray, wixii normalana aan meesheeda ku fulin jiray. Kabacdina halkaanaba shaqadii laga bilaabay iyaduna.
Marka Eyl goorma ka shaqa bilowday oo isbitaalka ka howlgashay si toosa?
Ma shaqadaydii ay laisoo bedelay?
Ha.
82, 83-dii.
83-dii iyo maanta oo 2025 waxaad joogtay degmada Eyl oo si toosa uga shaqeynaysay oo aad hooyada iyo dhallaanka aad qaabilsaneed oo ka umulisanimada.
Ha, marka sidaas aan u shaqayn jiray, waxaan hooyadii dhallaanka ka baxsan haddaan
Sawir guud markaa naga sii Eyl markaa sidee bay ahayd markaa imaanaysa xilligaa?
Anigu xilligaan imaanaya dee dawladdii baa jidho, isbitaaladu caadi bay ahaayeen, Bedey, Daawad, kulli isbitaaladu hay bay ahaayeen, waa laga shaqayn jiray, laakiin waxayan lahayn qalliin, wax qalliina ma lahayn. Laakiin wixii kaloo shaqo caafimaad oo dhan way ka socotay, laakiin qalliin may lahayn.
Waa gartay. Marka
Hooyada dhalaan keliyana uma shaqayn jirin, dadweynaha dhan baan de u shaqayn jiray oo de waatay burburku dhacayo. Hadday shubana dhacaan banaanadaan aadi jiray, meelaha meesha hadba shuban ka dhaco ama xanuuna ka dilaacaan baa naloo qaadi jiray. Umuliso keliya kuma shaqayn jirin. Laakiin markii dee shaqaalihii lasoo badiyo, isbitaalada la casreeyey iyo de qayb walba qolo qaybteeday ka shaqaysaa.
Maanta marka adduunku waa uu horumaray, technolojiyad baa la gaaray. Waktigaagii hore umulisnimada, dadkii hore, haweenkii hore siday wax u umulin jireen iyo maanta misleeda wax farqiga udhexeeya oo waxbaa kordhay ku kordhay?
Maya, dee caafimaadka waxyaalo badan oo kusoo kordha baa jira, laakiin annago de mar walba caafimaadka wax ku baranayo, hawl caafimaad baan wax ku qaban jiray oo umulisooyin, macnaha umuliso dhaqameed maanu ahayn oo farsamo caadiya wax kuma farsamayn jirin, farsamo caafimaad baan wax ku dhalin jiray. Laakiin de caafimaadka way isbedbedela, hadba wuxuun baa kusoo kordha, hadba wuxuun baa kusoo kordha, hadba waxbaa la casriyeeyaa, laakiin marleyba anagu mar walba waxaan ku shaqayn jiray hawsha caafimaadka. Hooyow, haddee markii dhalmada lagu dhex jiro waxyaalo badan baa ku imaanaya. Hadda berigii anigu aan isbitaal Banaadir joogi jiray oo kale, hadda meelahan kumaba arag, laakiin waxyaala suurad bini aadan xataa aan lahayn oo ka yimaada baa jira. Waxaan ilmana ahayn, ilmanaha baad la kulmaysaa, noocyo noocyo ah, laakiin marleyba hawl caafimaad weeyo, dee siday tahay baa loo fuliyaa. Laakiin dhibaato wax halkaan hadda wixii normalna normal, wixii aan normal ahayn oo abnormal noqdana waan feelgarayn jiray. Marka marleyba hawsha caafimaadku waa iska hawl caafimaad, wixii aadan fulin karin dhakhtar baa fulinaya, waxaad adigu fulin kartidna adaa fulinaya.
Waayahay, maadaama muddo 40 sanaa ka badan kusoo jirtay xilligan, misleedahay maanta waa la joogaa xilligii aad waxa weeye aad soo saari lahayd jiil kale oo adiga waxa weeye ku bedela, mise waxaad leedahay waa kusii jiri kartaa?
Maya, aniga hadda waaba badbatay, dee qof waayeelah baan ahay. Jiil kale waan soo saaraayo, dee dhalinyarada jaamacadaha ka baxda oo iyagu soo baxa, dee annagaa horumarina oo hawshii wixii gacanta laga qaban lahaa sii bara, oo de jiil waa soo saaraa. Dhalinyarada jaamacaday kasoo qalin jabiyeen, wax waa lasoo bartay, laakiin wixii farsamada gacanta dee aad adigu kaga horreysay khibraddaas waad siinaysaa. Marka jiilal waa soo saaraa.
Marka tira intee la-eg baa hadda khibradaada waayo aragnimo uga faa'iideysay oo degmada jooga si u daboolaan baahiyaha caafimaad?
In badan, in badan, laakiin hadda technolojiyada de waa la gaaray oo dhalinyaradu de jaamacaday kasoo wada baxdayo, hadda dadku waa wada horumarsan yahay, berigii hore oo kale maaha, horumar baa la gaaray. Laakiin technicianka wixii adigu farsamada gacanta aan kaga horreynay baanu khibrad ku siinaa hadda dadkii soo qalin jabiyo oo noo yimaado.
Waayo aragnimada, xagga waayo aragnimada.
Waayo aragnimada ahaa, wixii waayo aragnimaha waa siinaa, laakiin dadku iyagaaba casriyeysan oo jaamacada kasoo baxay oo dee qof walba isagoo shaqadii dardartii qaba buu imaanaya. Laakiin Wixii waxaanu aanu khibraddaanu kaga horreynay baanu siinaa.